Waa idin boholyoobeen buu yidhi, waa idin badayaane. Nabadda ka aqbala buu yidhi.
Ya.
Nabadda ka aqbala buu yidhi, nabadda ka aqbala waxaad yeeshaa.
Nabadda ka aqbala maxaa ka wadaa?
Sawdigii ismaa dhegeysa clipka.
Waa dhegaystay, laakiin adiga idinka muxuu idin yiri? Macnaha nabadda nala ka aqbalaya maxay tahay?
Walaaladiin waa idin doonayaan buu yidhi, dee Hargeysa haddana ma iska soo fasaxdaan dee.
Waaya, ma intaasaa la idin adiga hadda masaasaa adigu u fahanta? Haye.
Haa, dhegeysa dee, midkaa ku sheegaya.
Haye.
Waliba ninkii waa arkayay meesha dee Laascaanood xaaladda laga dayrinayo leeyahay jaac siyaadkii baa rasaas isla hor fadhiye. Maxaa ragga u kala gaadhi weydeen?
Jaacsiyaadka rasaasta isla hor fadhiya waa xagee?
Diyaaraddan dee Hargeysa.
Cabdikariimow, arrimahaas wax weeye no common, because qofku hadduu aflagaada keeno lagama qaado moota soo maad.
Cidda baa caynaya ragga midkooda.
Meesha haa qabiil baad keentay.
Sug maya.
Waxaad beenna waad ka sheegaysaa, beenna waad ka sheegaysaa, qabiil
Horta waxaan la yaabana, bal horta suga, bal sug. Haye, bal sugin horta, bal sug inaadeer. Haye, bal inaadeer, bal ha warramee, sug. Haye, maxaad inaadeer maqash? Xagee wax laysku haystaa waa tiri?
Wareedha Cabdikariim, dee horta waa ilaa dunida waxba nooma kala qarsoonay. Dee waa ka meel walba muuqaalku yaalla lasoo duubay. Waa ninkii Yacquub Siyaad waa ka soo duubay iminka galde ka soo qaad qolkiisa, ka soo qaad qolkiisa.
War erabooraan samaysanaynaa, eraboораanu samaysanaynaa, waxbaa noo socda.
Waan qoslaa. Waxaan ka qoslaa, Cabdiqaadir, waxaan ku qoslaa mataqaanaa? Waxaan ku qoslaa mataqaanaa dadkan? Anigu waxaan isiri qoladan social media ee joogta ee n haddaan idhaha reesha Isxaaqba, dadka noocaasay dhegaystaan, dadka noocaasa warka qaataan.
Maya. Cabdikariimo, Cabdikariimow.
Waa bal horta sug, Cabdiqaadir, aan dhamay.
Garxajisku waa ka duwanaan jiray, Garxajisku waa ka duwanaan jiray. Kursiga sida u koreen.
Ha, bal horta waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay inaadeer dee inta aan idhahday Cabdiqaadir isug, Cabdiqaadir waan ku siinayaa. Waxaan la yaabanahay ninkaa weyn war baan islahayn aad ka heshaan. Halkaas wuxuu noola soo fadhiisay wiil yar oo tiktokara oo halkaa ka qayliya oo dadka caaya oo shalay Puntland halkaa joogto dagaal ku jira. Bal horta suga.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Annaga ma cid baa nooga warran tahay?
Aduu hadda kaad shidaysay dadka aad war uga dhigaysay inaadeer waxaa magaraad mu ahaa inaadeer?
Maya, ninkani garaad ma Laakiin Macnaha Dee bal horta aan hadalnay, sug.
Muxuu ahaa? Cilmiga shiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa?
Waaya, su-aal soo imaadan weydiin, aan kaaga jawaabay inaadeer, isug. Waaya inaadeer, annagu deegaanka maan habeen horaad lahaydeen mid baa isku qarxiyey. Idinku bal inaad dad waalantihiin magaalada Laascaanood baad lahayd mid baa isku qarxiyey ee Al-Shabaaba. Qaar waxay lahayd Jaamac Kutiya isqarxiyey, qaar waxay lahaayeen qoladii argagixisa. Waxaan la garanayno tiro badan bay shubaysay. Haddana caawa halka intaa lasoo fadhiisada baad war meeshaa dadka degani iyagaa nabadyadooda mas'uulka ah. Wiilkan yar aad sheegaysidna waa kii shalayto qoladan Daacishka ah iyadoo ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan lahaa fariimahay kasoo baxeen oo beenta uu ka sheegay. Waa wiil yaroo raba dadka raba inuu isu wax u weydiisana oo been sheegaya.
Maya. Su-aashu ku weydiiye, su-aashu ninkaad shiday muxuu ahaa?
Ay waay, adigu kadsiisay aa nooga jawaab.
Muxuu ka xanaaqsan
Eeg, adigu ka u baahan waxa weeye kadsiisay nooga jawaab adigu.
Dee bal horta waayahay, dee Cabdiqaadir ii daa inaadeer, waan Cabdiqaadir in yar inaadeer. Waayahay. Horta inaadeer, ninkan aan shidayay keliya waxaan u shiday baan kuu sheegayaa. Ninkani waxa uu ka hadlay, ninkani waxa uu ka hadlay oo uu sheegay ninkan taliyaha ee la magacaabay iyo nimankan booliska la magacaabay, wuxuu yidhi: "War meeshii wada ba'an baynu maraynaa ee maad ka daysaan?" Sababtoo ah wiilkan Arabka ah ee laga magacaabay Nuux Taani baa la taliye looga dhigay. Marka wuxuu leeyahay isku halayn male Cabdiraxmaan Ciro, odaygaagan masalaha jooga, isku halayn ninkani male. Mar haddaad gacanteeniina dhaafsay, berrito way kugu soo jeensan karaan nimankaasi oo Muuse iyo nimankii kornayladana halkan ay u fadhiyaan. Sidaasuu yiri. Hadalkaa markii aad eegtid dee waa siyaasad hadal Cabdiqaadir baan hadalkaa siinaya. War bal Cabdiqaadir qaado wiilka halkaa ka shida hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Inadeero, okay, oo salaama tahay. Eeg, fiiri, ninkani wuxuu yidhi ninkan iyo ninkaasuu isku soo qaaday. Ninkaas inaadeer nin been sheegeed marka noo keenta. Annaku ninkani waa nin wax falanqaynayey. Eeg, waa wuxuu eeg personal opinionkiisa ayuu nooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Cirow, beri hore sidaasaa dhacday, iminkana sidii baad ku wadaa. Wax waa fikir.
Ha, waa sidaa, Waa fikir.
Eeg, fikir.
Macnaha wax hadda dhacay maaha.
Wax beenay kuma jiraan. Ha, wax beenay kuma jiraan, waa fikir.
Wax beenana kuma jiraan.
Waa falanqo. Ha, laakiin adigu in adeero adigu nin weyna oo
Wuxuu leeyahay Arab madaxweyne ku-xigeen bay dir Cabdiraxmaan Tuur ka ahaayeen.
Anagu qof caytama maanaan keenin. Eeg, fiiri, madashan qof caytama lama keeno, aflagaada lama keeno, qabiil lama keeno, siyaasad baa lagu falanqeeyaa keliya.
Habaar weeye Waxyaabahaas uu ka sheekeynaya cunugaa yari waxa weeye kan argagixisada hadda ka sheekeynaya Daacish taageeraya.
Oo Puntland oo halkaa dagaal ku jirta beenta ka sheegaya annagaa ka warhayna.
Maya, laba ninba laba ninba may hadda imika waxay noqotay, mataqaanaa, in fuskii lagu helo aflagaadada iyo cayda.
Waa been la wey.
Ani nin magaalada agteeda degan oo la yidhaahdo bahalkii soo cabiyaa, waa mahadsantahay aad iyo aad. Waxoogaa baan ku soconaya in adeerow anigu ota, maasha Allah, waxaan ka dhiibanayaa aragtidaydaan ka dhiibanaya. Wixii kale soo qaban kartidna soo qabaa, dad waqti noo haysid. Waxaan rabaa inaan sheego, maasha Allah, airportkii baa socda, airportkii baa socda hadda, waad arkaysa, madaxweynihii baa dhagax dhigay.
Maya.
Garaadka uu sheegay, Garaad Kulmiye, waa run. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, nabadgelyo ayay rabaan, waydiin bohliyoobeen, waa run wuu yidhi ereyga. Laakiin annagu garaadka ma aflagaadayn karnaa? May. Wuxuu yidhiba ha yidhaahdo, laakiin idinku mana khasbi kartaan nabadda? Ma nagu khasbi kartaan? Khasab ma naga keeni kartaan? Anaa idiin sheegaya haddaba arrimuhu u baahan yahay idiin sheegaya. Madaxweynahan imika cusubi arrimaha ugu daran baan kuu sheegaya. Financial problem baa haysta. Waddadu waa kow bay ka tahay, waddadu kow bay ka tahay. In waddooyinkii la furo kow bay ka tahay. Yaa markaa waddada permission u haysta inuu furo? Ma Garaad Kulmiya u haysta? Ma madaxweynaha, mataqaana, Mustafa u haysta? Ma ka Soomaaliya u haysta? Ma Cira u haysta? Waddada annakaa degan, mana la furayo. Taa ugu sheega dawa ninka la yidhaha madaxweynaha Somaliland Ciro eed u taqaanid ee mataqaanaa in adeerka amba adeerka u sheego, waxa tiraa raggaasi haddaan ku farayna halkan, isaguna hadduuna maqlayo oo meesha soo dhegeysto, haddaan u sheegaynaa waddadaasi lama furayo. 10 years dambe dib looma furayo. Waan ka faa'iidnay, faa'iida nooga timid. Cadowgayga ma korinayno, cadowgayga korimayno. Arrinta labaad u baahan yahay xabaddu inay ka joogsato weeyaan. Waa laba si dowladdiisu ugu dhaqaaqdo. Financial problem baa haysta, iyada lafteedu waa qayb ka mid a taana. Xabadda hadduu xabadda joojiyana waanu joojin, laakiin inta taaka naga maqan tahay dhulka ayaa ka maqan tahay. Eg, waxbaan idiin sheegayaa, dhulka markii la qaadaya gaal baa la socday. Ma gaal dambaa idin soo raacaya? Reer Sheekh
Cabdi, hal su'aal baan ku weydiinaya. Cabdiqaadir, hal su'aal baa kaa iga raacdaan ku weydiinaya adigoo raalli ah.
Haye.
Nabadan horta hadda laga sheekeynayo, maxay tahay sababta nabad looga sheekeynayo iyadoo ceri gaabateeday taagan tahay oo beri badhan ay ku kulmayaaneen beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo ay ku kulmayaaneen oo arrintii la isku urursanayo?
Waa usoo soconnaa Sayidow, isug macnaha waynu ka warhaynaa hawshaas wala hadhameeye.
Maxay tahay nabadda laga sheekeynayo marka isimadan haddii xataa la isku afkarto nabadda ay damaanad qaadi karaan, maxay tahay iyadoo deegaanka hadda Sanaag colaad ka bilaabanayso?
Nabad ma jiro bade anaaba ku sheeg. Haye, sug inaader, nabadi ma jirta. Sayid waa kusoo gaarsiinaya, sug, ma sug sug. Shirkaas anaaba idin sheegay waxa ka soo baxaye hadda. Cabdiqaadir dhame, Cabdiqaadir dhame.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maadaama rag waaweyn taagan yihiin, horta meesha aflagaadadu waa ka ceeb.
Maya, ha soo gabagabayn, ha soo gabagabaynay, dhamayso adigu.
Ha, meeshan aflagaadadu waa ka ceeb, aflagaadadu waa ka ceeb meeshan. Anigu my opinionkayga markaan ka hadlo waxa weeyaan, hadda wixii ka dambeeya gaalmo idinla joogo, dhulkaygana waan soo cashanaynaa, waan soo cashanaynaa. Haddaad xoog ku haysan kartaanna ku haysta, waa ereyga rag ka dhexeeya weeyaan. Haddii kale dhulkayga waan soo cashanaynaa. Kan maahay ku wakti naga maqnaa baa waktigu noo soo celinaya, ku wakti naga maqnaa doqonnimadiinaa noo soo celin doonta intaana daandaastaan. Hadda reer degan Qorulugud iyo ereyadaasi dhiigbuxuu sheegaya waayaan Boqor Buur Madow fa iminka gifaab bay sameeyeen, hal xabada qushkama soo siiyaan, faraha ay ka qaadeen. Taasi gifaab bay sameeyeen. Waxaa halkan boodboodaya waa qolo la yidhaha, mataqaana, Muuse Ismaaciil iyo qoladan la yidhaahdo Biciidada. Biciidana maanta waad arkaysay, 12 baa dhulka laga dhigay. Hadday aarsan karaan ha soo dhaqaaqaan, hadday aarsan karaan ha soo dhaqaaqaan. Marka waxaan leeyahay, niyahow, nabadi ma jirto. Madaxweynuhuna de isaga aragtidiisuu sheegay, waa ru nabad buu u baahan yahay, nabad isagaa u baahan. Laakiin garaadku ereygaa uu yidhi waa ku mahadsan yahay. Anigu garaadka waxba afgoosan mayno, waxba naguma samaynayo, afkiisu nama dilo, waa nin sharafku naga mudan yahay. Isagtuim isagay jirtaa. Aad baan idiin salaamaya, waa soo cadiyey. Waa mahadsantahay, Cabdikariimow.
Ku socda Cabdikariim, wada raali.
Ku soco marka, adigu ku soco, adigu ku soco. Kuwiin baan siinayaa markaan.
Ah, way war waa idin salaamaya horta niyow. Weli horta inaadeer Cabdiqaadir, horta waxaa tahay waddada 10 sana xidhay. Anigu horta weligeyba furi maayo. Sababta aan u furay waxay tahay, anigu inaan adiga wax ku siiyo mooyaane, aniga wax alla iyo wax halkaa iga yimaado oo halkaa aan uga baahanay maanta, adaa ii sheegi doono inaad nimadaha dhirtaada ii soo rartaa u malaynaya. Ma furayo, ma furayo. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer inta u dhaxaysaana nabad inagu wada qaadi mayso, colaad bay inagu wada qaadaysaa. Keena laga adkaado baa ka guuraya. Haddaan runta ku sheegaya, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ama adaa ka guuri ama anaa ka guuri. House waayo adigoo hub haysta iyo anoo hub haysta ma wada joogayno. Keenna waktigu lagdo ee laga adkaado ayaa ka tegaya. Aniga waxaan ku leeyahay uun, war haddaad noo tudho qoodhaa iyo xaradaaba jabtay. Haddaad noo tudho inaad mid kale kuu sheegaya inaad ceerga abaalka ka arkay iyadoo laga hadlayo.
War Ceerigaabo waa goof anigu aan leeyahay, aanoon xabad kugu ridin oo aan dhagax waxa weeye dumar yaroo dhagax tuuraya baan hal cad ka carartay, hal cad baad ka qaxday. Hadda dhegeysa inaad xataa xabad laguguma ridin. Magaaladaan baanu haysanaa, waa nagaa cashuurtii qaadaynaa, meel heblaan qabsanay. Maxaa ka dambeeyey? Duleedkeedaan joogna. Duleedkeeda waa kii? Waa Baran, Hadaaftimo, Laasqoray, Jiidali, waxa weye Fiqo Fuliye, waxa weye Fiqo Fuliye kusoo sugay meesha joogo. Waxa ka dambeeyey halkaasaanu joognaa. 1993 halkaasaad joogtay, maantana halkaasaad joogaysaa. Aniga ogolaashahaygada Ceergaabo ku iman kartaa, aniga ogolaashahaygana waad kaga bixi kartaa, because of waayo Ceergaabo ma lihid, Baran baad leedahay, Laascaanood baad khaas ku leedahay. Hadday ku qaadi waayaan waa lagu leegaysiinayaa, hadday ku qaadi waayaan waa lagu leegaysiinayaa. Waxay soo hadhay gaal bay wateenoo war gaal anigu ma wadanay, adigaa gaalada watay. Aniga gaalka ninkii ugu horreeyey la diriray, gaalo Soomaali la diriray, Suldaan Xirsi Amaan buu ahaa, anuu iga dhashay. Aniga suldaankaygu ah wax ka kula dagaaltay suldaan, adiga wax ka kula dagaaltay. Aniga Xirsi Amaan baa iga dhashay, ninkii ugu horreeyey Ingiriis la dirira buu ahaa, wiilkii ugu horreeyey ee Darwiish sameeyey buu ahaa. Magacan Darwiish ee hadda aad gidaarada ku qorqorto wiilkii sameeyey Suldaan Xirsi Amaan buu ahaa. Taariikhda dib u raac. Maanta waxaa taariikh kuu ah oo bilowna kuu ah, dhammaadna kuu ah Laascaanood oo geerigo'an cidlaha ku taallaa oo wiilasha Majeerteen waxa weye maanta ay Boosaasay iyo waxa weye kaa xidheen waxa weye dekadahoodii oo 500, 700 oo kilomitir kuu jirto, oo waxa weye bariiska ay kaa siiyaan, waryaa $800 ay gadbadda bariiska kaa siiyaan. Wallaahi Berberana inaanan dib oo u dambaysa aanu raashin kaaga soo degin, halkaa aanu kuu soo maraynin. Taa ku abshir. Haddaad dhulka hoos u gelayso, haddaad Laascaanood duminayso, haddaad Xamar la qabanayso, haddaad Jabuuti la qabanayso, adaa khaas u leh. Cid alla iyo cid kugu haysataa oo kugu daba socotaa inaanu dib isugu darsanana ma rabno, inaad nagu soo noqotaanna ma rabno, waayo dhaqaalahaygii waa idinku baxay, waanu idinku dhiig baxnay, waxa weye noloshaynaanu kaabnay, dad baanu idinka dhignay idinkoo waxa weeye masaakiina oo aan waxba haysan oo ciidda cunaya.
Adeerkaa muxuu rabaa? Bal waaye waaye arago Waxaan ku weydiinayaa.
Maya, soo dhig, soo dhig.
Waaye arago.
Hadalka soo dhig.
Sug.
Cabdikariin saaxib.
Isug bal horta, waaye aan weydiiye. Waaye arago, adeerkaa muxuu rabaa? Adeerkaa nabadan uu baryayo oo marba uu ismadii Daaroodka u yeedhanayo maxay tahay? Adigu bal dadka u sheeg.
Waaye inaad
Idin Garaad Kulmiye idinkaa soo diray. Garaad Kulmiye idinkaa soo diray, annaga maaha.
Waay, warni horta aniga nin nabad baryaa igama dhalan inaad aniga nin nabad baryaa igama dhalan.
Garaad Kulmiye yaa soo diray? Bal sug, waaye bal sug, waaye arago, Garaad Kulmiye
Xaggiinu ka yimid inaad xaggiinu ka yimid soo noo ya dhegeyso warka soo ka sheegayso walahaa nabad.
Waxaan bal war baleenta uu shubayo fiiriya ninkaas.
Isaaqniyo idoor kurunba
Waa inaad Adigaaba dheg warka.
Waaye, bal soco.
Inaad bulmud naga gal, waayahay, way arago.
Caydaruusow, warkii adaaba dhegaystay. Garaadkii wuxuu idinku yidhi reer Laascaanood way idiin boholyoobeen, nabad bay rabaan. Nabadda anaa haya niyow, nabadda anaa haya.
Haye bas muud gal marka intaa waa noo sheegtay.
Sugda inaad ay muud galde, muud galde, maxaad loo yeeshaa inaad wareew? Nabadda anaa haya. Cabdikariinow, Laascaanood baad leedahay, hadday ku qaadi weydo waa lagu leegaysiinayaa. Nabaddu nin walba waa u dan. Hadda deegaankaaga nabad ku jooga, socod ku yimaada ma jirta, laakiin hadda maalin walba ari soo cararto, halkan ari yar ka kaxaysato oo halkan riye ka kaxaysato oo halkan magaranaysaa sidii dee qof baahi hayso, de waxa weeye laga dareemayo de wasaaradda ilaa waa gacanta lagu saaraya, aakhira lagaa xidhaya. Ma ahane sidaad Ceergaaba uga qaxdeed Badha u tagtay baad halkaan uga qaxi doontaa sidaadii ah.
Okay, dee muud naga gal waxa
Haye, waa mahadsanta. Intaa dhowr jeer baad ku soo celisay.
Marka inaad waxaan idinku soo gabagabeynaya, Cabdikariimow, warniyow nabadda adigaa u baahan oo Garaad Kulmiyana adaa soo faray oo lahaa waanu idin boholyoona. Annagu idimaana boholyoomay ma rabno. Deegaankiina inaad ku filaataanna waanu rabnaa, inuu idin qaadana waanu jecelnay. Hadday se idin qaadi weydo oo idin leegan waayo, waa laydin leegaysiinaya. Taa waa inaad ku abshirtaa inaad waana ka baxay.
Okay, haye, muud, okay, muudka gal. Hata Cabdikariin waa ku salaamay, asxaabta hoose idinkana waa idin salaamay. Ninkan walaalkay hadda hadlaya laba jeer buu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi dhulkaaga adigaa la Xamar la aad oo meelaha la aad. Markii dambena wuxuu yidhi nabad inagu wada qaadi mayso buu markii horena yidhi. Waa dadka noocaas ah baa dhegeysanaa horta. Hadda bay dhegeysanaa Boosaasaa ka hadashay iyo waxaas. Wallaahi billaahi tallaahi SSC intay dhismatay wallaahi waa ay nimcaysatay.